Wuu ii sheegay hadaayo ii sheegay.
Waa kiiska saasaa la rabaa in loo soo akriyo.
Lix program isku kor saara, lix program.
Ii soo dir, ii soo dir, ii soo dir. Ani xataa kafaayaan samaysanaya.
Caawa keena waaba waadiba.
Caawa mastax $1000 ba istaahilaya ku qabatay $1000 u dhiib magaalada.
War anu ma shaqeeyo, waa anigu, waa maxkamadda, waa maxkamadeedii. Kadaa kadaa.
Kiis wanaagsan baad keentay caawa wallah.
Waa hadda walaag maahan, horta waa ooyinba, waa la wada ooyaya, dadku waa daawanayaan, dadka qof noolaanaysa male.
Mi maqlaysaa gabadhay?
Daahir, noo bilow he, waan sugi la'aanahay, noo bilow.
Ay muud gala. Marka horta gabadhan aa ujeediin wejigeeda hadda way furtay, reerkeedana way arkeen. Bishii soonqaadka ee Ramadaanka labadiisii ayay waxay aaday Jigjiga. Hadalkaan idiin bilaaba mogta ayadaas ku socon doonta. Jigjigay tagtay, seminaaray u aaday. Markay seminaarkii dhammaysatay kadib, nin ay shukaansan jirto 6 bilood Ingiriiska degan ay saaxiib ku ahaayeen oo jacayl ka dhexeeyey ayaa wuxuu ogaaday inay Jigjiga soo aaday. Isna oo soo cararay, Addis Ababa yimid. Wuxuu ka dhaadhiciyay inay Addis Ababa tagto. Reerkeedana waxay u sheegtay inay xanuunsan tahay oo xanuun oo yacni oo caafimaad inay soo marto. Caafimaadkii ugu sheekaysay, Addis Ababa sidii ku tagtay. Ninka odagaa wuxuu ka dhaadhiciyey gabadhii inuu mehersado. Afar ninuu suuqa ka soo watay, meher beenuu u samaystay, gestiyo u kiraystay, bishii meeshaasuu ku haystay. Wixii ka dambeeya ayadaa sii wadi doonta. Laakiin waxaan ogahay markii arrintaas dhacday oo ninkii uu laabtay oo taleefanadii laga balooga oo gabadhii lagu booday oo kaama canugaas aniga malihi, iska soo rid, kuma arkin, kuma guursan. Codadku waa haynaa, wixii dhan dukumentigiisa waa haynaa, sawiradii markay isguursadeen, xitaa kuwii sariirtaan haynaa. Intaas markay dhacday, gabadhii hadda waxay kusoo laabatay Hargeyso. Ninkiina wuu ka tegey. Aabaheed waa nin askari ah, hooyadeed waa islaan wadaada oo daaci ah oo shiiqad ah oo masaajid joogta, sida aniga maqaaladii ku ah. Waxaa intaas dheer marka, haddii reerkeedu caawa way daawan doonaan, waxay ii sheegtay inaysan badbaadaynin, ay dhimanayso haddii ay soo korto TikToka oo kiiskan gabadhoodii curadda aheyd ee hadda 20-ka sano weli aan gelin uur ninkii lahaa aan la aqoonna ay sido. Intaas waa marka ku socday. Hadal kale noo qodobay walaalay, ku soco. Weli waxaan aad uga sii xumahay ninka waxaa saas ku sameeyey nin ayada ku famil ah waaye. Inkastoo laba laf ay kala yihiin, waa nin ku famil ah, waa nin citizen Ingiriis ah oo waarki baasaboort oo
Abba, waxaa samaysaa biyo soo qaaday, biyo soo cab, wejigiisa soo dhaq, nafis insha Allah, biyo cab, soo nafis.
Ninka la dhaho Agshayow, barnaamijka ugu weyn oo dadka ila dareemayna wuxuu yahay aragtida wejigeeda ay soo kiiskeeda qof bini aadana oo og ma jirto.
May, Daahir Calis, waxaan ka codsanayna gabadhan maadaama Etoobiya joogto
Gabadhaan in la badbaadiyaa rab. Etoobiya ma joogto hadda, Hargeysa joogtaa.
Hargeysa amnigeeda sugto, Daahir Calis.
Amnigeeda waxaa ka daran familkeedii xataa ka badbaadi.
May maqlaysaa Maslaxa? May maqlaysaa?
Ah, Daaro.
Gabadha amnigeeda la sugaane.
I'm sorry wallahi.
Luuqa ha lagu xaliyo de, luuqa saasaa u fiican.
Xagee ku sugan tahay gabadha? Xagee ku sugan tahay?
Horta gabadhan wax la hadli kara malaha. Gabadha anaa baraya, anaa niman buxinayo oo haddii insa joogto wax kula hadli kara male oo ammaankeeda wax u dhimi kara ma jiro, ma fahamti? Ammaan ahaan wax looma dhimi karo. Gabadhan laakiin waxa aan arkay waxa waaye gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa dhiban yihiin. So waxaan rabaa, Maslaxo, ii ma hadli karta, ujeeda waa ooyeysaay. Ii sheeg gabadhan maxay kula tahay arrinteeda, maxaan ka yeelnaa? Adiga anigaan tashano marka hore.
Okay, horta gabadha aniga waa kiiskeeda bilow ilaa dhammaad waa la socdaa.
Haye.
Sawiradii, qoraaladii, xitaa dad erga ah oo gabdho ah oo xataa qaarkood ay Ingiriiska ku nool yihiin gabadhan arrinta inay caawiyaan isku dayay oo wiilkii la hadlay. Wiilkii markii lala hadlay, dadkii oo dhan wuu aflagaadeeyey, dadki wuu ku inkiray. Gabdhihii gabarh ka mid ah wuxuu u qirtay haddana inuu haddana ay Addis Ababa isku arkeen, ay saaxiibna ahaayeen, laakiin uusan guursan oo xaaraan ugu tegay.
Haye.
Intaas markay dhacday, Dee gabadhiina markii hore wuxuu ku yidhi ilmahan caloosha aa ku sida waa inaa banaanka keentaa. Waxay u bareertay oo intaasoo dhibaataa ay u gashay oo waalidkeeda oo maanta gabar ay u ahayd oo curad ay u ahayd oo ayada xoog ay u ahayd ee maanta ay u bareertay in cunugaas caloosha sida xalaasha inuu ku galay ay aaminsan tahay inay mar labaad dembi inay gasho ee disho ay ka diiday. Asaga ilmo muusan rabin, baashaal iyo inuu baashaalo laabtuu rabay. Marka aniga siday aniga ila tahay, marka ugu horeyso ninka dhibaatada geystay waa muhiimadda. Gabadhan waxay u bareertay in cunugan ay badbaadsato, wixii ayada ku dhacayna ha ku dhacan, laakiin ninkaas in la hor keeno sharciga, muhiimadtaas waaye. Baasboorkiisa waan kuusoo diray, telefoon lambarkiisaan kuusoo diray, kii hooyadiisaan kuusoo diray, codadkii uu ku qiranaya gabadhan inay wax dhex mareenna waa kuusoo diri doonaa. Hadda hayaa go'aanka xaggaagu yaalla marka, Daahir.
Maslaxa, horta arrintaa waa adagta. Waan kuu sheegaa, aniga weligay kiiska ma cabsan, ma fahamti? Laakiin kiiskan waa kiis oo ay dhammaystiran tahay. Micnaha waxaa dhammaystiran caddaymihiisoo dhan waa dhammaystiran yihiin.
Maslaxa, WhatsAppka fiiri.
Wax madmadow iyo musuqmaasuq kuma jiraan. Marka okay, ikaada hal mar. WhatsApp waa ku jira, waxba ima soo dirin. WhatsApp waa ku jira, sosi WhatsApp waa ku jira.
May, maslaxa kuu soo diraayo. Anaa iri maslax WhatsAppka fiiri.
Ha, masax maa sheegaysa. Okay, waay. Waxaan rabaa gabadha magaceeda horta, gabadha magaceeda saddex ii sheega. Gabadha magaceeda saddex ii sheega. Gabadha magaceeda saddex ii sheega.
Daahirow.
Haddee ha hadashee gabadha.
Hal qof oo arrinteeda dhanba gacanta ku hayso, gabadhan gabadhii ii keentay oo xataa isku dayday inay arrinkan hoos u xalliso oo muddo 20 maalmood daba socotay aa hoos joogta.
Hay, ma soo qabanaa?
Gabadhaasna iisoo qabta, haa.
Hay, Faadma.
Daahir, aniga deji, Daahir aniga.
Zinzibar iisoo qabta, ayadaa afayeen u noqonaysa marka.
Afaya ma laba arrin buu rabaa, maslaxow.
Hayo.
Process marnayna, moogtahay?
Diyaar.
Zanzibar waa tanaa, laakiin waxaan rabo aan fahamsiiyo.
Su'aalaha weydiin kartaa ayada.
Gabadha ani ma aqaana, moogtahay?
Si fiican.
Gabadha waa inaan wejigeeda arkaa, qasab waaye. Sababta waxaan u fiirinayaa ninka naagta la sawiran iyo iyada.
Bareefad ma u rabtaa mase public?
May, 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 public aan u rabaa. Public in la arko lama raba, mogta? Waxay dhowdii.
Nafta hal maray gooda, abbaay, soo istaag, cadaalad saa u hesho.
Sug almar, sug, sug almar, sug, suga.
Haddii waalidkeed ay daawanayaan, waxaan ka codsanayaa, waa gabadhiini tii khaldantay oo dhibaato ay ku dhacdayna adinkay badbaado idinka rabtaa iyo wax loo geysan.
Maslax, maslax, qofka waxaas qalbigaa kusii xanuunaya, ka jooji abo. Soo gabadha soo fadhiisa ku dheh, karti isku yeel, dhibkii laguu geysta ka hadal, awoodna isgeli abaayo.
Okay.
Soona fadhiiso.
Okay.
Cid wax
Tusaale ahaan gabadha waa tan, moogtahay?
Ma lahane.
Gabadha waa aragnaa, fiiri qoftaan aday taa, fiiri. Aniga fiidiyoasha isdhigto waxaan rabaa gurufkooda inaan ogaado, xaqiijiyo.
Haya baay, soo istaag.
Okay, gabadha waa tan, mar kale waa tanaa. So waxaan rabaa inaan proof garayno wejigeeda inuu sax yahay. Qofkan dhibkan ku dhacayay fiidiyo soo dirtay inay ayada tahay in la proof gareeyo waa. Haddaan la proof garayn, micnaha lama process garay karo. Ha, gacanta ka qaad afka, gacanta afka qaad haddaan ku aragnay. Fiiri meesha kiis waayo, laba gooraba sawirkaaga saaran. Ha, sax waa adiga waay. Okay, magacaaga saddex ii sheeg. Magacaaga saddex ii sheeg. Ha ooyin, magacaaga saddex ii sheeg. Magacaaga saddex ii sheeg.
Hooda, isku day walaalo inaa hadashid, magacaago saddexan sheeg. Waxaana way dhaceen, wax ka qabasho ma lahan. Maanta waa aragtaa meeshaynu taagannahay.
Hooda Cali Faarax ayaa magacaygu.
Maxaa la leedaha, Hoodo?
Hooda Cali Faarax.
Hoodo Cali Faarax.
Hooda Cali Faarax, xagee ka timid adig degaan ahaan?
Anaa reer Hargeysane.
Qabiilkaaga yaa waay?
Sacad Muuse.
Isaa qaata. Sacad Muuse yaa ka taha? Sacad Muuse yaa ka taha?
Waxba ha oynina, su-aalaha hal mar le ka jawaaba baayo, biyana cab.
Sacad Muuse yaa ka taha? Waxaan rabaa ilaa diibli inaa ii sheegto saan kuu garto tilaantaada.
Reer Cabbanaan ahay. Reer Cabbanaan. Sacad Muuse reer Cabbanaan ka sii ahay.
Ninka xumaanta kuu geysta magaciisa maxaa la dhahaa?
Mukhtaar.
Mukhtaar ayo? Mukhtaar ayo?
Mukhtaar Cabdi Hebe.
Isagana Sacad Muuse ka yahay?
Maya, isagu waa Arab.
Okay, hadduu Arab yahay, Mukhtaar Cabdi Hiibe oo Araba, UK degan soo maaha?
Haa.
Ingiriisku degan soo maaha? Waana Arab.
Haa.
Okay, hal mar isu marka hadda ku helaya.
Hooda, xoogaa cod kor u qaad, walaalo.
Hooda, inaadan waxba ha welwelin, waxba makaa halaabaya. Ilaahay dambi dhaafa kaaga dhigo. Waxaa samaysaa biyo soo cab.
Cunugaaga hadduu British yahay, safaaraddaa lagu ballaminaa, wax dhiba ma jiraan. Safaaraddaa DNA ka qaadaysa cunugaaga marka meesha meelaha ku dhashaa lagu geynaa.
Daahir Calasow, may maqashaa?
Ha.
Hal mar taleefonka iga qabo, arrin emergency baa jirtay.
Hadda aniga marka meeqaa noqonaa marka, Daar Diriyo?
Hal mar, hal mar qabaniyo, hawl baa jirtaan ku yidhi. Mudgal, mudgal, si toos.
Hooda qaali, biyo soo qaado, iska yara nafis intuu mashquulsan yahay Daahir. Caadi maxaa la idhaahdaa?
Biyo khayr sheeg, waxba makaa halaabaya, hooda.
Ah, niyadda khayr u sheegaa, annaga ku joognay.
Waxaa iska ilow.
Mudgal, biyo soo cab, wejiga iska soo dhaqbaya.
Waa joogaa.
Ah, ila socoya.
Waxaana iska ilow.
Haye, haye.
Arrinaa jirta iyo
Laaluush lama kala qaadan karo. Wax laaluusha Daahir Diini waa u jeedaa.
Ku dhaha maslaxo, ma aragtid miya?
Kiiskan walaal wuu adag yahay, ma fahantay? Wax laaluus la idhaahdaana ma jiraan. Ninkani waa la hadalnay, wuu inkiray sheekadii, wuxuu yidhi nantaa ma qabin, ma guursan, ma fahmaysaa? Wax yacni maanta laaluushii waxaasi ma jiraan, sababtoo inantii public bay timi, waa aragtaan, wejigeedii bay kaamaraday furatay, sawiradeedii bay soo dirtay. Marka wax laaluush la yidhahdaa maba jiraanba.
Maya, ilmaha caloosha ku jira markhaati wuxuu noqonaya gabadha, insha Allah.
Taasaa markhaatiya aad iyo aad.
Waxba ma ka halaabaya.
Ayadana waxaan u sheegayaa, hoode walaalo, nafis, tartiibtaada. Kiiska waa aragtaa, Daahir wuu galay, wiilashaas oo dhan baa garabkaaga taagan, gabdhahaas oo dhan. Si tartiiba wax walba u sheeg. Maantay dee xaaladda waa aragtaa, ma fahmaysaa? Maanta meel laga aamusan lama joogo.
Meesha wax laaluush lahaa kama jirto. Laaluush wax la yihahda maqaayadan lagama yaqaano. Maqaayadan Ilaah wuxuu og yahay $1 qof bini aadan isma qof uga baahna. Wax laga bedeli karana cadaalad mooye, wax kaloo laga bedeli kara male.
Thank you.
Haddii laga bedeli karo, kuwa dulmiga waday ayaa raaci lahay warkooda, ma fahmi?
Thank you, brother. Thank you.
Ah. Okay.
Thank you, Daahir walaalo.
May maqlaysaa? Hal daqiiqa ii kaadi. Miya Cabdu, may maqlaysaa?
Ah.
Nin horta ay dhalay oo ii xira oo midgaanaata.
Diino kiisaa socda dee, caadi iska dhig.
Kiis baa socda, u kaadi, hadhow inooga dhig.
Maya, dhegeyso adeer Cali.
Kiisaa socda.
Annaga 30 wajiire iyo 10 wajiire aqbali mayno inaad Cali. Si toos ah inaad maalina aad qolo futada u dhaqdo, maalina halkaas soo fadhiisato.
Daahir Diini.
Isku kaa mudgal niyo. Yaana kaa xirana mudgal. Mudgal markaa hadlay lagama daba hadla. Si toosa niyo. Ma soconayso. Si toos.
Hal Haddaan ku helaa Mukhtaar ya, haddaan soo helaya.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Lambarka hooyada waay. Hooda abay, hal mar muud kala caadi u nafis, biyana soo qaado. Ah, caadi u nafis, kadib biyo soo cab, aduu kuuleymo insha Allah.
Ilaa markii waa hadlahayay yaa muudkay saaray. Marka qofka muudkay saaray haddaa la baarayaa.
Yaa shaashada dabka saara, dabka saara, shaashada qaraaca.
Meeshuu ka yimidna waa ka xirayaa si toosan iyo malay maqlaalay.
Ah, ku soco, ku soco. Shaashada malin ku xira guys.
Miya Cabdi adar anaa hoos ku dhigay, sababtuna waxay tahay nin raga noqo oo go'aan leh, cidduu rabana la diriiri kara, cidduu rabana la heshiin kara, laakiin mid ma dhacayso. Tanna waa fadhinaya, tanna waa fadhinaya. Siil ha noqoniyo, siil baa tahay. Siilku cidda gashatuu raacaa oo weliba dhilfo weyn si toos. Marka jooji siilnimada, khaniis oo khaniis ku dhalay. Haddana hoos fadhi, shaashadda qaraac, shaashadda qaraac.
Wax kale ku cay saaxiib, siilka dhaaf, siil soo fadhiya. Afkaat, afkaat.
Weligiiba dhulbaahanta Majeerteen baa gumaysan jiray, haddana ma barihii bulshada ku gumaysanayaan. Yaa maalina hiil harti bay leeyihiin, maalina gumaysiya. Inaa lilah, waa dad baqtiye. Hadda ma futadiina baa dhibaataysanayo? Ilaah baana leh adkaati.
Macnaha labada qabiil ee adag soo yiri.
Labada qabiil ilaah haddii laga boqo, yelow khalaf olyo.
Aad iyo aad.
Waryaa Daardiina, ma ninkii aad tuurtay intaan ku jira telefoonka?
Dhiyo waxgaradna waa isoo wac, wuxuu yidhi qolka waa laga tuuraa.
Iyo dagaal
Waxgarada ayaa la daayay. Daayiro waxgarad qolka waa kasoo dacwooda, waa lay tuuraa.
Aniga dhib male, aniga dhib male.
Noo kaada, noo kaada, amataa meesha dhegeyso. Gabadha may maqlaysaa? Su'aalaan kuu qabaa. Aawo gabadhi Hoodo? Ha ka soo baxda mudka Hoodo. Hoodo, gabadh la yidhahdo Hoodo Cali Faarax, waxaan ku weydiinayaa ninka la yidhaahdo Mukhtaar Cabdi Heebe aabihii wasiir Somaliland ma aha?
Ma garanayo walaa.
Wasiirka shaqada shaqaalaha, wasiirka caafimaadka Somaliland ma aha Cabdi Heybe oo carabka?
May, maaha. Aabihiis wuu dhintay beri hore.
Okay, wiilkii habarta fanaanada ila master ay u ahayd habarta maaha miya? Oo Mandeeq Cabdullahi Kaahin, Faadima Cabdullahi Kaahin Mandeeq ay habartu ahayd maaha miya?
Ma garanayo.
Ya?
Ma garanayo walaa.
Okay, hooyisan waca markii kaasi Daardiina dagaalka qolka maxkamadda ka daa. Dagaalka u dhexeeya Dhulbahante aniga ila soo gashay, dagaalka u dhexeeya Dhulbahante iyo Majeerteen aniga madaxa ii gelis.
Hor alba waxba ma soo kordhinayne, sidaasaa nugu daaya lablabadiisa naga daaya, hore noo wad. Markuu hadlayaba gabar yaraad moodaaba caydi daahiraa ka cod weyn wallah haddii mikrofonka loo dhiibo.
Dagaal aan
Soo hablaha Soomaaliyeed adaa maxkamadda jooga. Gabadhaan u dood in adeer qaaliyo garabsi gabadhaan, gabadh miskiin wallahi waa ka
Dagaalka joojiya, dagaalka joojiya.
Wixii dooda, wixii dooda waa dambeysaa barnaamijkaa rabna inaa
Waa sheekada inta laga soo xalinayo shaashada malin geeya. Qarqaraaca, qarqaraaca.
Shaashadda malin ma ku xiri kartaan shacabku? Hooyadii maxaa la dhahaa? Magaca hooyadiis ii sheeg. Hooyadii maxaa la dhahaa? Hooyadii maxaa la dhahaa?
Oday, adaa laguu shaqeynaya, hadal dee, nafis geli please.
Hooyadii maxaa la dhahaa?
Ifraax baa la
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ilaa Daari Cali Suwiyaal hadlaya.
Daar Cali Suwa.
Haa.
Mukhtaar miyaan hadlay?
Mukhtaar ma jire, maxaad rabtaa adigu?
Mukhtaar baan raadinaya ama Ifraax.
Haye, maxaa markaa kaa soo galay?
Kiis weyn baa iga soo galay.
Haye, kiiskaas maxay ah?
Halkan waxaa ila joogtay gabadh la yidhaahdo Hoodo Cali Faarax uu qabo Mukhtaar Cabdi Heybe.
Haye.
Arrintaasaan yaan u raadinayay ee ninkaa iyo hooyadii.
Hore Daahir Cali Sow.
Ha.
Maxaa kuu sheegay Daahir Cali Sow?
Ha.
War adigu baddaadi maaha, ma fahmaysaa?
Kow.
Sheekadani inay TikTok keenkeentay, inay daawadaan iyo lacag iyo waxyaabaha filinkaagi maaha, ma fahmaysaa?
Kow.
Waxbaan kuu sheegayaa, baddan iskaga bax.
Baddaan maan ka baxaa?
Ha, maxaa kusoo dhex gelinay badda?
Adigu horta isu sheeg qofkiina hadlayaan ka bixina badda amaan ku jirne. Qofkiina hadlaya bal isu sheeg yaata.
Sheega. Anu waxaan kuu sheegay adiga.
Ha.
Nin habarkiidaas iyo ka fadhiisanayo dhulkeedii kule.
Macnaha maadaama nin habeen gidaa ka
Waa nin magaalada ka saaxamiyo.
Fiiri, dhegeyso, waxaas kaa saari maysa intaad gabar uurayso. Dhegeyso niyo baastar iyo xunkaan dhegeysa annaga annaha noo shidanayna.
Mubaarak weeyaan, Mubaarak miyaa ku dheh, Daahiro?
Wallahi anu TikTok baa kula jooga.
Dhegeyso, ama TikTok jooga ama ka maqnaawa, dhegeyso niyo. Ninka gabadha uureeyay gabadha xaqeeda looga baahan niyo, baqbaqda joojiya iyo sidan wey. Maxaa dhaca carabka adkaa raggi reer Sheekh Saar ee carab ee raggii Faarax Nuur miyaa gabdhaha inta uureeya ka dhunta? Maxaa ceebta inta leeg? Isdeji, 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 baastar iyo xunkaa isdeji ee si caadi noola hadal.
Mubaarak weeye, Daahiro.
Waa Mubaarak miya?
Mubaarak weeyaan, isagaa TikTok isticmaala.
Mise Mubaarak wax macnaa male. Aawa telefonkiisa Mukhtaar ma haysiin?
Wallahi
Mubaaraka waa aqaana. War Mubaaraka arabkaa wey, saaxiibkii oo la ahay kii wey. Kan waa alkuusti, kan ma rabo.
Haa, kulisa weyn weeyaan.
Alkuusta wey, kan waa aqaana, waa nin abwaanka ahay, qaalmiile saaxiibkiis wey. Kan ma rabo, ma rabo. Wax naga tag, naga tag, baastar baastar kale. Aawa idinka ma haysiin telefonka?
Maslaxa u dir, u dir walaal Mukhtaar.
Kan Mukhtaar ku soo diraa kaadi.
War waa aqaana qaalmiile saaxiibkiis wey, asagoo dhashay. Ma rabo, kan waa alkuusti, ma rabo.
Annaga hore taqaanay alkulistaha.
Waa aqaanaa. Horta idinka maxaa idin baray saxraamiinta?
Wallaahi bilaahi tallaa, bishii uu yiri waa dhiiqaysanaya, waa ka dhaweeyey odagii.
Haa, Mubaarak baa la yidhaahdaayo, anigu biicaayay ma
Wallaahi bilaahi tallaahi, odaga waa kacsanyaa wallaahi. Horta darmuush shaaxa inuu ku ag yaalo waa fahme.
May, wallahi bilaa hadda shahlaanay, hadda shaah laysoo karinaya.
Wallaahi bilaahi tallaa, qosolku iga dhameeye wallahi. Kama aqaana kula wakiil gulistaa bax bax. Ana waa jeclaa maogta marka dhis baastar iyo bax. Astaqfirullah toolaad. Horta aniga maalinta sabdiga, Daahiro, caajis iyo hurdo quraansaara u baahana gooniya wallahi.
Okay, ii sugiya.
Daahiro, Faadumo, Faadumo Qurux 12 soo qabo, lama soo qabanayo kumiti.
Faadimo Qorax iyo maxay tahay gabadha baa meesha dilaacsanaa, meesha taalo maskiina. Maxay tahay Faadimo Qorax ka sheegeynaysiin?
Barnaamijka lagu jiraa.
Reer la shaqeeya, reer comment la shaqeeya.
Waa lena kumiti ku dhiglo.
Wax weyn baa meesha yaalla wallahi oo billahi tallaa. Qof kasta ooyinta ay ka ilaalnaa waxa u qoslayo inaan ninka oysiina ka ilaalnaa. Haddaan wallahi programka halka aan ku haya aan shido oon live u shido, qof kasta Soomaaliya qalbiga jabay. Iska dheeraysiin, meesha dhibaato weyn baa dhacday. Iska dheeraysiin, dhibaato weyn baa meesha taala. Meesha dhib weyn baa dhacay. Gabadhan baa qalbadu jabanta oo burburin weyn ku dhacay. Ha. Yusuf hadduu dhacaya telefonkiisa Mukhtaar, midka 97 u dambayso Mukhtaar ma aha ya?
Haa Daahiro, isaga weeyaan walaalo.
Hadduu dhacaya sug Mukhtaar.
Kan u dambeeya kusoo diray waa Daahir.
Yusuf. Yusuf aan helaya.
Noolot haddii haddaad dhashay xitaa weligeed huqdaas iyo dhibaatada loo geystay kama ba'ayso, waa un iska nooshaa mooye.
Wallaahi hadday Daahir iska nooshaa, ilaa xalay dhan waxaan ku celinayna, wallaahi inay isdisho wax yar baa u dhiman.
Mubaaragii baan u galay alkuustaha ahay. Arabka niman fiican wey, qabiil ahaan dad fiican wey. Ama Arab waa kala aqaanaa, Arab waa saaxiibadayda. Arab niman goba wey, niman dhaqan lahoo wixii la yidhaahdo lagala xaajo kara wey Arab. Asalaamu calaykum. Maxaa maqle? Maxaa maqlaysaa? Suga, ama maqashiina, suga, suga.
Way daawanayaan.
Dhegeyso, live-ku fadhiyaa.
Hi, it's Mukhtar Haybe. Please call me back later.
Adreeskiisa anaa kuusoo qabanaya, wixiisa dhane ma siduu u qoraya magaciisa ma iisoo qortaan?
Anaa hadda kuusoo diraya, baasaboorkiisa kuusoo diraya.
Aa, iisoo dir baasaboorkiisa, anaa iga taqaana adreeskiisa.
Daahirow, Daahir, ma joogtaa?
Suga, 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 hal mar suga. Ninkaan aan soo helaya, sug, aqalkiisaan wacayaa.
Wax kale waa kusoo diray.
Sug.
Midda kale, maslaxoo dee adi WhatsAppka maa fiirisid?
Haye, soo yahay, haddaan fiirinaya bay.
May maqlaysaa? May maqlaysaa, hoday? Mukhtaarka ma Mukhtaarka ina Saahid Heybaa?
Dimikaya. Ya?
Ma Mukhtaar Saahid Heybaa? Saahid Cabdi Heybe miya? Saahid miya? Saahid.
Anu saayidkaa ma garanayo.
War waa Mukhtaar Saahid Heybadi. Adiga waxay aan fahamsanay, sug, sug, hal mar sug.